Wafdigani uu horkacayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee heer qaran ayaa waxa ay maanta soo gaadheen magaalada Boorama, waxaana ay kulan ballaaran la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo horkacayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mas-uulka xafiiska imtixaanaadka ee heer gobol iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda heer qaran iyo heer gobol. Waxaanay si wada jira kulan ula qaateen ardayda dhowaan gali doonta imtixaanaadka shahaadiga oo iyagu haysta fursad ay kaga faa'iidaystaan kormeerkani maanta loogu yimid. Waxaana halkaasi hadallo ku aadan wacyigelin oo ardayda lagu xasuusinayo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ee ku soo socda ee sanadka 2019 iyo 2020 ay ugu diyaargaroobi lahaayeen halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday heer qaran iyo heer gobol, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form one, form two, form three, form four. Form one waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form twona waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form three, 60%na wuxuu ka imanayaa form four buu ka imanayaa. Sidaa daraaddeed waxa annagu aan iigu soconnaa waxa weeyaan imtixaan. Imtixaankuna wakhtigiisii buu iman doonaa. Waxaan iskuullada idinku keeni doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, buug ay ku qoran tahay advice, talooyinkii xafiiska imtixaanaadka ee ardayda uu siinayey.
Nafta muhashadeedaay, muxubbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaadey, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Allah inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan maanta lagaga hadlayo ama wacyigelinta guud ee xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, oo inagala soo qayb galay guddoomiye xafiiska imtixaamaadka. Waa midda koowaade, waxaan usoo horreysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Selelon soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan, imtixaanka markaa ka gudubto. Marka waxaan odhan lahaa, maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan. Marka inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan idinkay qiimaynii samaynaysaa, insha Allah. Sanadkana macallimiinta percentage mushaarka loo kordhiyan ku hambaliyana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego si waxbarashadii aynu asalkeegii ugu celinno. Horta waxaynu la dagaalanay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano manhajkii loo wada dhigay qof waliba intuu ka fahmay. Waxaan rabnaa taasi inay markaa cadaalad noqoto oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horreeyey. Hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday, 2015, 2016 iyo wixii ka horreeyey baa loo ogolaya imtixaanka form fourka. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada.
Waa la baadhayaa. Hadduu qofku Etoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimeynaya isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid u badan dardaaran iyo diyaar garow loogu jeedinayo ardayda kala duwan ee ka qayb qaadan doona imtixaanaadka shahaadiga ee soo socda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.